Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jiraya xarun cusub oo magaala ganacsiyeedka Togwajaale ay ku yeelanayso shirkadda saliidda baabuurta ee ADNOC. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga ee degmadaasi iyo mas-uuliyiin ka socday ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda ADNOC ee magaalada Togwajaale, Cabdiqaadir Aadan Warmahaye, waxaana uu ka warramay saliiddan faa'iidada ay u leedahay baabuurta, isagoona ku dheeraaday shirkaddu adeegyada kala duwan ay u qabato bulshada ku dhaqan Somaliland.
Waxaan ku daafuraynaa saliidda ADNOC oo muddo 6 sana imika dalka ka shaqaynaysay, baraanjo badana kule dalka, gobollada intooda badan gaadhay, tayadeeduna fiican tahay oo dee macmiishu ay ku qanceen. Saliidda kilomitirkeedu waa saliid aad u dheer yahay. Saliiddu isku mid mid maaha, 3000 baa uga yar kilomitirkeeda, waxaana ugu badan 20,000. Waana saliid virgin, ma aha saliid recycle, waa virgin, waa saliid qayriin, hortiina gaar lagu shubin. Waxaana samaysa waxaa la ADNOC, waxaa samaysa Abu Dhabi National Oil Company, waa OPIC. Waa saliid tayadeedu aad u fiican tahay oo marageedii markhaatigeedana leh.
Isna waxaa goobtaasi ka hadlay mid ka mid a ganacsatada Togwajaale ee isticmaala saliidda ADNOC, waxaana uu ka warramay tayada wax soo saar ee shirkadda ADNOC.
Anigoo ka mid a ganacsatada kaalmaha shidaalka ee iibiye saliidan, muddo badan ayaanu saliidan ka shaqaynaya, muddo sanad iyo badha. Muddadaas sanadkiiyo barhkeen ka shaqaynayay, weli cid ka cabanaysa gaadhi lagu shubay oo ka cabanaya maan arag. Dadweynaha reer Wajaalana waxaan ugu baaqayaa in ay saliidan ka faa'iidaystaan oo ay baabuurtooda ku shubaan kana faa'iidaystaan saliiddaasoo saliid aad tayadeedu u fiican tahay, aada u wanaagsan, gaadhi lagu shubaana aanu dib cabasho u keenin. Waxaan leenahay saliidda soo doonta oo weliba tafaariikhda Hadhiya fuel station u soo doonta, iyadaa hayso oo xilli walba laga helayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana ay soo dhoweeyeen shirkadda ADNOC xaruntan ay ku yeelanayso magaalada Togwajaale.
Mulkiilaha ama ganacsadaha inoo furay shirkaddani sata saliidaha gawaadiidka loo isticmaalo, sida aad arkayseen, waxa uu inoo sheegay inay dalka guud ahaan ka wada furan tahay meheradani ama ganacsigan uu ka furan yahay. Annaguna ka maamul ahaan iyo degme ahaanba meheradan iyo ganacsigeedaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
In maanta ay kor u socdaan in maalgashi lagu sameeyo magaalada Wajaale. Waxaan u malaynayaa wiigagii u dambeeyey oo dhan in maxay ahayde aan xadhigga ka jiranay shirkado kusoo biiraya, ama baanan ha noqoto ama saliidda maanta aan joognay ee kambanigan saliidda keena ha noqotee. Maalmahan u dambeeyeyba waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa magaalada Togwajaale xagga ganacsiga inuu kor u socdo. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto marso aada u muhiima oo ku muhiim noqoto ganacsiga, horumarka iyo sharafta iyo qiimaha aynu ku leenahay maxay ahayde dalxuduudeedkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Marka kambanigan waxaan u rajaynaynaa dad muwaadiniina ayaa maalgashaday, maalkoogii insha Alla way ka heli doonaan haddii Eebba yidhaahdo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.